Waxyaabahayn isu dardaarmayna waxaa ka mid ah inaad naftaada xilliyada qaarkood gaar ula baxdo, Ilaahay gaar ula shoogto subxaanahu wa tacaala. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii la soo macaamishay sida Anas ibnu Maalik iyo waxaa la su'aalay ducaduu ku ducaysan jiray maxaa u badnaa? Yaa muqalliba alquluub habbit qalbii cala Allaha qalbiga rogrogow, Ilaahow qalbigayga diintaada ku sug. Ilaahay weydiiso inuu qalbiga diintaada ku sugo. Adkaarta iyo Qur-aankaad akhrinayso si iimaanku kuugu macaanaado, micnahooda dhadhanso. Markaad wardinayso, salaada ka baxdo, subxaana Allah markaad leedahay dhadhanso Ilaahay inaad nasahayso subxaana wa tacaala. Mahadnaqa, dikriga, Qur'aanka akhriska, iimaanka. Muslimiin baynu nahay, 100% baynu nahay Soomaali. Waxaan u baahan nahay si fiican iimaanka inaynu u dhadhamino oo qalbigeenna uu si fiican ugu dego oo Ilaahay ku kalsoonaano oo diinteenna ku kalsoonaano oo rasuulkeenna ku kalsoonaano sal alla alay wasalam, oo wax walba u nagala qaalisan.